Hadda ka hor, boqor baa wuxuu dhigtay xaflad uu ku ogaanayo ninka ugu geesisan ee guursan lahaa gabadhiisa. Wuxuu casuumay dhammaan nimankii meeshaasi deganaa. Kadibna wuxuu ku dhawaaqay, ninkii dabaal ugu baxa barkaddan ay ka buuxaan yixaasyada badan, kaas waxaan ku dari doonaa gabadhayda, ama waxa aan siini doonaa 1 milyan oo diinaar. In yar kadib ayaa la arkay nin si dhaqsi ah ugu dabaalanaya barkaddii. Sidii uu u dawaalanayay ninkii ayaa waxa uu ka soo baxay meeshii kalo. Boqorkii oo la yaaban ninkan geesinimadiisa ayaa wuxuu yidhi, "Wow, waad ka baxsatay geesiyow, maxaan ku siiyaa, 1 milyan diinaar mise gabadhayda?" Ninkii oo naxsan baa ku jawaabay, ogow ninkani ma oga inuu yahay ninka la hadlaayo nin boqor. Kuma laho, "Mudane, waxaas oo dhan kaama rabo, keliya waxaad ii sheegtaa qofka igu soo dhex tuuray barkaddan."